Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin ku aadan kooxda Man City oo baahi weyn u qabta gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahan tayo wanaagsan, kaasoo ay ku iloobi karaan Sergio Kun Aguero. Macalin Josep Pep Guardiola waqti badan mees. Waxaan wada ognahay bisha nagu soo folla Agosta bartamaheeda inuu bilaaban doono English Premier League. Macalinkan iyo kooxiis waxaa laga rabaa inay difaacdaan horyaalkan xilli ciyaareedka hore awoodday ku qaadeen. Sidoo kale Man City waxay ka gaabeen xilli ciyaareedka hore ku guuleysiga UEFA Champions League oo ay final ka imaadeen. Saa darteed Aguero oo in ka badan 10 sano kooxdan dhanka weerarka hogaaminaya uu isaga tegay, waxaa laga rabaa City bedelkiisa inay keenaan. Sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daawaceyso, City waxaa leeyahay dabcan shan weeraryahan midkood ayay soo qaadan karaan, waxayna ku iloobi karaan Sergio Kun Aguero. Markii aan ka bilaabno dooqa koowaad ee Man City, waa ninka lagu magacaabo Harry Kane. Ciyaaryahankan waxaa dultaala 150 milyan oo pound. Sidoo kalena kooxiisa Spurs diyaar uma inay fasaxaan, inkastoo kabtanka xulka Ingiriiska toos u sheegay rabitaankiisa ku aadan inuu isaga tago kooxda Spurs oo in muddo uu la joogay wax kooba uusan la qaadin. City marka culays xoogan ay ku tahay keenista Harry Kane. City sidoo kale waxay doonayaan weeraryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Haaland. Asigana ma sahlna keenistii, sababta waxaa dultaal isla 150 milyan oo pound. Sidoo kalena Borussia Dortmund waxay u muuqdaan naadi doonayaan inay ciyaaryahankan cishtaan oo xagaaga dambe iibiyaan, maadaama xagaagan dabcan ay fasaxeen Jadon Sancho oo ay lacaga fara badan ka siiyeen kooxda Manchester United. Saa darteed waxaa leeyahay marka Guardiola asigoo dabcan waqti yar haysto, way ku adag tahay labadan weeraryahan midkood gacanta inuu kusoo dhigo, sida haatan muuqato. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, kooxda Manchester City waxay soo qaadan karaan ninka lagu magacaabo Danny Ings oo u ciyaara Southampton. 28 jirkan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, waxayna ku heli karaan 20 milyan oo pound, waana ciyaaryahan Man City caawin karo. Laakiin kuwa ciyaaraha ka faalid waxay leeyihin ma noqon karo hogaamiyaha dhabta ee City ah, sababtoo Danny Ings wuxuu noqon karaa keliya ciyaaryahan bedel kusoo galo oo kooxda caawiyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta City waxay soo qaadan karaan ciyaaryahanka dabcan Holandeeska lagu magacaabo Donyell Malen oo ka tirsan kooxda PSV Eindhoven. Kani waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo pound ilaa 30 milyan oo pound. Waa 22 jir weerar ka ciyaara, kaasoo waqti fiican ku jiro. Xilli ciyaareed kale kooxda PSV Eindhoven si fiican u caawiyey, maadaama 27 gool uu dhashay. Haatan dabcan waxaa baadigoob ugu jiraan Borussia Dortmund iyo Liverpool. Marka Guardiola ciyaaryahankan wuu qaadan karaa, qiimo jaban kusoo qaadan karaa. Sidoo kale City ciyaartooyda liiska ugu jiray qaadan karaan waxaa qeybka Paulo Dybala oo Juventus u ciyaaro, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2022. 27 jirkan waxaa lagu heli karaa 45 milyan oo pound ama ku dhowaad 50 milyan oo euro, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayan. Laakiin La Joya ama Dybala ma noqon karo bedelka tooska ee dabcan Sergio Kun Aguero, maadaama dhanka weerarka tooska ama nambarka sagaalaad uusan ka ciyaarin. Sidoo kale waxaa jiri karto tilaabo kaloo la yaab leh qaadi karaan kooxda Man City oo ku aadan soo qaadashada Tammy Abraham oo Chelsea ka tirsan. Wiilkan Ingiriiska mustaqbalka fiican leh Blues ay fasaxayaan waxay duldhigeen 40 milyan oo pound, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed Guardiola 23 jirkan wuu soo qaadan karaa, asagoo ka dhigi kara weeraryahan awood badan. Sidoo kalena wuxuu aqoon ballaaran u leeyahay gudaha English Premier League. Dhinaca kale xitaa waxaa jira dooqyaal kale ku aadan City inay soo qaadan karaan Alexandre Lacazette oo dabcan Arsenal qandaraas kula jiro, ku egyahay xagaaga dambe. Sidoo kale sanadka dambena kan wuxuu noqon doonaa 31 jir, waa waaye arag City caawin karo, qiimihiisana ma badno, 25 milyan oo pound ilaa 30 milyan oo pound ayuu u dhexeeya. Marka Alexandre Lacazette wuxuu noqon karaa dooq kale oo Guardiola uu soo qaadan karo haddii waqtiga cariiri uu ku noqdo. Marka aragtidiina ka dhiibta Premier League oo bilaabashadiis ka harsantahay muddo bil ah, bedelka Aguero lama hayo, shantan ciyaartooy yaa ku haboon kooxda Manchester City inay soo qaataan? Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan goolayaha Talyaaniga ee dabcan kooxda AC Milan ka tirsanaa laakiin isaga tegay, Gianluca Donnarumma, kaasoo dabcan xulka Talyaaniga ka caawiya ku guuleysiga Euro 2020. Waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain oo hore dabcan heshiis ula gaaray 5 sano contract ah, tijaabada caafimaad ay ka qaadeen, laguna wada saacadaha nagu soo foole ama maalmaha nagu soo foole in si toosa loo soo bandhigo. Haddaba Gianluca Donnarumma wuxuu soo jiitay dareenka taageerayaasha Milan iyo ciyaartooyda hore kooxda Milan kadib markii fariin qiiro badan uu soo dhigay baraha bulshada, asigoo ku macsalaameeyey kooxda Milan. Goolayahan, daawadayaasha qamada, ma iloobi doona abaalka Milan u gashay, sababtoo Octoobar 2015 asigoo jira 16 sano 242 maalmood ayaa lagu soo daray shaxda koowaad Milan. Markaasna wuxuu noqday goolhayo iskoorka dhigay Serie A Talyaaniga da-da uu jira awgeed. Muddo ayuu Milan u ciyaaray, wuxuuna u saftay in ka badan 251 kulan. Haatan waa 22 jir, da-da uu jira iyo bandhiga uu sameynay waa kaafi kala dheeri sida haatan muuqato. Saa darteed Gianluca Donnarumma wuxuu dabcan social media soo dhigay qoraal oo ku dhahayo: "Way igu adkeed inaan qaato go-aan ku aadan ka tagista kooxda kubadda cagta AC Milan. Halkan waxaan imaaday anigoo wiil yar ah, waxaan noqday nin weyn oo isku filan." Wuxuu dhahay: "Milan abaalka ii gashay ma iloobi dooni. 8 sano waxaan kusoo qaatay waqti dahabi ah." Saa darteed wuxuu yidhaahday Gianluca Donnarumma: "Milan waa la guuleystay, waa la ilmeeyey, dhibaato badan waa la soo maray, Waan la dabaaldegay. Wuxuu dhahay waqtigii Milan aan la soo qaatay ma hilmaami dooni, macallimiintii garabka siiyeen kaba sii daran ayuu ka dhawaajiyey, iyo taageerayaashii dabcan mar walba garab taagnay. Wuxuu dhahay qoyskayga waa reer Milan, anigana Milan ayaan ahaan doonaa. Balse wuxuu yidhaha waxaan u baahday inaan sameeyo isbeddel cusub. Isbeddelkan markii aan qaato go'aankan wuxuu ahay mid dhib badan ii keenay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay go'aankan qaatay. Waxaa la jooga ayuu ka dhawaajiyay xilligan hore u socon lahay. Waxaan u rajeynay ayuu ka dhawaajiyay kooxda Milan guulo dahabi inay gaarto. Mar walba wuxuu dhahay qalbigan ku hayn doonaa kooxda Rossoneri. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob xiisa badan oo ku aadan naadiga Chelsea ayaa la sheegay inay duulaan ku tahay dhigeeda Juventus, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka superstarka Yurada ku noqday lagu magacaabo Federico Chiesa. Sida haatan shabakadaha kala duwan ee daawacayaan, Chelsea waxay dhigood Juventus miis ku saareen 100 milyan oo euro ama lacag u dhigmata 85 milyan oo pound. Sida haatan shabakadaha kala duwan ee daawacayaan, Juventus ayaa jawaab laga sugay haddii ay fasaxaan wiilkooda dahabiga ah, kaasoo xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyay kooxda kubadda cagta Juventus u dhaliyay 14 gool, sidoo kaletana kaalin heer sare ka qaatay Serie A-da. Laakiin ninkan wuxuu noqday xidig weyn laga dambeeya tartanka Euro 2020, asagoo Italy ka caawiyay ku guuleysigii koobkan, wuxuuna kasoo dhex muuqday kooxdii Eurada ugu fiicneed. Kani waa 23 jir, daawadayaasha qiimaha badan. Sidaa darteed Chelsea waxay doonayaan xidigan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan, ayadoo Blues adeegsan doonaan awoodda dhaqaale uu leeyahay milkiilaha kooxdan Roman Abramovich. Marka waxaa la sugi doonaa kooxda Juventus haddii ay lacagtan faraha badan aqbalayso 100 milyan oo euro oo ay dhaafsanayaan wiilkooda tayada wanaagsan, iyo haddii ay dabcan dalabkan iska diidi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Ashraf Hakimi ahaa durba wuxuu qayb ka noqday kooxda koowaad ee Paris Saint-Germain. Wuxuu kasoo muuqday kulankii Paris ay la ciyaareen kooxda Le Mans oo ciyaar saaxiibtinimo ahayd, Parisna ay ku badiyeen 4 gool iyo 0. Hakimi wuxuu qayb ka ciyaartooydii kulankan ciyaareen oo weliba adeegsaday macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, laakiin Sergio Ramos ciyaartan daawada ayuu ka ahay. Sida guud markii la fiiriyay, Paris Saint-Germain waxay heli kareen adeega ciyaartooyda ay kamid yihiin Julian Draxler, Icardi, Kehrer, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Ismail Gharbi iyo xidiga kale dhalinyaro ayaa kulankan kasoo muuqdeen. Xidigihii waaweynaa kooxda ma aysan joogin maadaama tartanka Euro 2020 iyo Copa America ka qayb qaateen, laakiin macalin Mauricio Pochettino wuxuu ku farxay bandhiga Hakimi uu sameeyey ciyaartan 4 gool 0 kaga badiyay kooxda Le Mans. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Mauricio Pochettino wuxuu rajeynaya xidigaha kooxda inay kusoo biiri doonaan maalmaha nagu soo folle, maadaama haatan ay bilaabeen kooxaha Yurub ugu caansan inay diyaar garow galaan. Dhinaca kale, Ramos waxaa la rajeynaya kulanka xigo ee Paris Saint-Germain saaxiibtinimo la ciyaaraysa kooxda lagu magacaabo Champs Elysees inuu kasoo muuqan doono taariikhda markay tahay 10-tooda bishan July ama Sabdiga nagu soo folle. Paris Saint-Germain waxay haatan isku diyaarinayaan kulanka ugu muhiimsan oo 1da bisha Agost la ciyaari doonaan kooxda Lille, ciyaar ka tirsan dabcan Super Cup-ka Faransiiska ama koobka loo yaqaano Trophée des Champions ayaa isaga hor imaan doonaa. Marka Mauricio Pochettino Ramos maalmaha nagu soo folle xisaabsan doonaa, dhammaan xidigaha kalena kooxdan way kusoo laaban doonaan. Haddii aan soo qaadano qodobada kale haatan ee muuqdo, waxaa qaybka ee kooxda Liverpool weli waxay baadigoob ugu jirtaa qaabkay ku helileed ninka lagu magacaabo Youri Tielemans. Belgiumkan tayada wanaagsan waqti fiican uu ku jiraa. Sidoo kale kooxda Leicester xilli ciyaareedka wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga dabcan tartanka FA Cup-ka. Haddaba warbixinta ugu dambeysa lasoo bandhigay waxaa la sheegaya Liverpool inay isku dayi doonaan qaadashada Youri Tielemans xilli ay diyaarinayaan dalab gaaraya 50 milyan oo pound inay ciyaaraanka ka gudbiyaan, balse kooxda Leicester waxay ku dooneysaa 70 milyan oo pound, sida haatan Express ee daabaceyso. Waxaa kaloo xusid mudan ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans xilli ciyaareedka hore kaalin fiican uu qaatay markii laga cabir qaatay lix gool shabaq inuu gaarsiiye, sidoo kalena afar caawin uu sameeyey, halka Gini Wijnaldum laba gool kaliya kooxda Liverpool dhashay xilli ciyaareedka hore. Sidoo kaletana Wijnaldum xitaa looma diiwaangelin hal caawin sida haatan diiwaan gashan. Waxaa la leeyahay wadar ahaan markii la fiirsho, daawadayaasha qabada, ciyaartooyda qadka dhexe kooxda Liverpool kaga ciyaaraan markii lasugu daro goolashooda iyo ninka lagu magacaabo dabcan Youri Tielemans, xilli ciyaareedka hore waxaa bandhig fiican Youri Tielemans haddii ay noqoto dhanka dabcan goolasha la dhaliyo iyo sida weerarka loo caawiyo. Sidaa darteed Klopp haddii uu helo ciyaaryahankan wax weyn ayuu kusoo kordhin karaa dhanka qadka dhexe kooxda Liverpool, inkastoo Leicester lacaga fara badan ay ku dooneyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee shabakada caanka lagu magacaabo Diario Sport ama Sport waxay haatan daabaceysaa Messi in 2 sano contract qalinka uu ku duugi doono, sidoo kaletana 50% mushaaraadkiisa uu dhimayo. Hogaamiyahan Argentineska waxaa ka go-an inuu sii joogo garoon Camp Nou. Sidaa darteed shabakada Sport waxay leedahay Messi iyo Barcelona waxay ku heshiiyeen 2 sano contract inuu saxiixo markuu soo dhameysto fasaxiisa, laakiin ciyaaryahankan 50% ayuu mushaaraad kooxda dhimaya. Messi wuxuu garab istaagi doonaa kooxdiisa, wuxuu ogyahay duruufaha adag ee ku jirto Barcelona. Deen ahaan waxaa lagu leeyahay 1 bilyan oo euro, sidoo kaletana kooxdan waxaa laga rabaa ku dhawaad 200 milyan oo euro hoos inay u dhigaan mushaaraadka ay bixiyaan. Messi oo arrimahaas dareensan wuxuu diyaar u yahay superstarkan in kooxdiisa mar kale uu garab istaago oo 50% mushaaraadkiisa uu ka tago, waana akhbaar u wanaagsan maamulka Barcelona marba haddii uu Messi ka aqbalay qorshaha usoo bandhigeen. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa qandaraaska 2da sano oo saxiixi doono, kaasoo ka caawin doono sii joogo garoon Camp Nou ilaa uu ka gaarayo 36 sano, in la dul dhigi doono 350 milyan oo euro oo lagu jebin karo qandaraaskiisa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka maalmaha nagu soo fool leh Leo contractigan cusub qalinka inuu ku duugo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka Norwegianka ee kooxaha wada doonaya ninka lagu magacaabo Haaland. Tababarka kooxda Borussia Dortmund ayuu ugu dambeyntii kasoo muuqday, Kastoo Chelsea ciyaaraankan baadi goob ugu jirto, haddana sawiradii ugu dambeeya lasoo bandhigay waxay tahay maanta Arbaca gelinka hore inuu imaado Haaland tababarka kooxda Borussia Dortmund. Hore maamulka Dortmund waxay u sheegeen ciyaaryahanka maalinkii waa tababar ka maqnaay inuu xoogaa yara xanuunsanaa, fasax la siiyey, laakiin hadda 20 jirkan wuxuu kasoo muuqday tababarka ugu dambeeyay kooxda Borussia Dortmund sameeyeen. Sidoo kaletana maamulka Dortmund waxay ku adkeysanayaan in Haaland xagaaga marnaba uusan bixin, ciyaaryahankanna kooxda ku sugnaan doono. Sidaa darteed marka Dortmund mowqifkooda wuxuu yahay, maadaama Sancho ay lacaga fara badan ka siiyeen kooxda Manchester United, in xagaagan ay ceshtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Inkastoo Chelsea baadigoob xoogan ugu jirto oo xitaa shabakadaha kala duwan ee daawacayaan Chelsea waxay diyaar la tahay lacaga gaaray 150 milyan oo pound inay ku wareejiyaan naadiga dabcan Borussia Dortmund si ay superstarkan kaga soo qaataan. Ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo gabeynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Milan Skriniar ayaa gebi ahaan iska diiday inuu aado kooxda Spurs, wuxuuna diyaar u yahay Slovakianka inuu sii joogo garoonka San Siro. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ee daawaceyso, ciyaaryahankan waxay kasoo gudbeen Spurs dalab gaaray 50 milyan oo pound ama ku dhawaad 60 milyan oo euro, laakiin wuu iska diiday, wuxuuna diyaar u yahay qandaraas cusub inuu saxiixo. Haatan qandaraaska kula jira Skriniar kooxda Inter Milan wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin ciyaaryahankan tayada wanaagsan 26 jirka wuxuu diyaar u yahay in Inter Milan qandaraaska u dheereeyo si uusan kooxda kaga tegin. Sidaa darteed marka agaasimaha cusub ee kooxda Spurs Fabio Paratici isku daya kooxda sameeyey ku aadan Skriniar inuu Inter Milan kasoo qaato fashil uu kala kulmay, maadaama ciyaaryahankan uusan rabin inuu isaga tago kooxda Nerazzurri. Guud ahaana barnaamijkan iyo Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska, gaar ahaan qodobada suuqa taabanayaan. Intaasaan kusoo edlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.